Halkani waa deegaanka Wadama Kaahiil, waxaana ku soo fatahay daadad kala duwan oo dadka deegaankaasi ay cabasho xooggan ka muujiyeen. Waxaana horkacayay ugaaska guud ee deegaankaasi, Ugaas Maxamed Cabdilaahi Jabane, oo ay weheliyaan odayaal waxgarad cuqaal ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo ugu baaqeen si degdega loogu soo gurmado dadka deegaankani sidii daadadkaasi wax looga qaban lahaa. Waxaanay yidhaahdeen:
Xitaa waxa weeye dee wax carruura waa laga ilaalinayaa. Haddii iminka carruur ay noqoto wuu qaadaya, oo carruurtii xaafadaha waa laga saaray, waxaa loo qaaday, ma garanaysaa, meel ilaa 5 kilomitir, 5 kilomitir xaggaa, ilaa 4 kilomitir iyo 4 kilomitir, 4 kilomitir iyo 4 kilomitir. Marka waxa weeye dee waxa weeyaan waxaanu sheegaynaa waa sidan: intii maamulku uu dhisay ee maarata maamulka dawliga uu dhisay iyo hay'aduhuba ay dhiseen, waanu waa id arkayseen. Riiggii waanu idin tusnay, suuqii magaaladii iyo carruurta halkay ku jirtayna waa kan. Diiwaangelin waanu dhignay. Wax diiwaangelin la yidhahdo maanta annaga halkan ka socotaa ma jirto haba yaraatee. Saasaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo komishinka.
24 maalmood biyahaas.
Wax allo wax ka socoto oo diiwaangelinihii ma jirto.
24 cishay biyahaas iminka dhex marayeen. Wixii ka qaxi karayey, wixii laga qaadan karayey waana laga qaatay, wixii laga qaadan kari waayena daadkaasi la tegey. Waar waxaan leenahay oo Ilaahay aan baryaynaa oon dawladda u sheegaynaa oon dadka u sheegaynaa, waar halkani maanta mucaawinay u baahan tahay, dhulkoo loo qoday u baahan tahay, dhibaatadan kaloo laga caawiyay u baahan tahay.
Iyagana waxaan u sheegay si gooni ugu sheegaynaa, magacooda waxaana lagu sheegay guddida masiibada, waxyaalaha dhibaatada ee dhaca inay wax ka qabtaan oo ay wax kaga qabtaan adduunkeennii aynu ka soo dirray dibadda iyo keennii aynu halkan ku haysanay. Dawladdu maanta waxba lama harin ee inay wixii ay haysay dadkeeda ku sabata bixiso ayay ku tala gashay. Waxaannu odayaashaa u sheegaynaa dadka halkan dhibaatada haysataa inay tahay tii la isaga gurmanayay. Wax adduunahoo hore ugu hadhayna ma jirin, wixii u hadhayna keena daadkanaa qaaday iyo nimcada Ilaahay keenay. Kama cabanayno oo nimcaad neesho waanu baabaanay, ujeeddadeedu ma aha. Nimcadii aynu doonayna baa Ilaahayna siiyey, laakiin dee nimco waliba nusqaana baa layidhi haddana. Markaa nimcadii annaga waxay nagu keentay, dadka halkan jooga waxay ku keentay dhibaato. Laba sababood ama saddex sababood oo aad iyo aad u adag baa meesha yaalla duruuf. Mid waxa taalla dadkii xoolihii ay ka baxeen oo qatan oo raashinna haynin oo halkii fadhiya, wixii u soo hadhayna biyihii qaadeen. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan, iyagoo marka horeba kolleyba dee dawladdeennu kuma badna xadka beelaha u dhow yahay, beelaha caynkaasa kuma badna oo ma tagto. Ragga madaxda ahee dadka eegayaana qaar qaar bay ka duwaanba. Waxaan baan ku inay kuwii laga doonaya yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddii dad uu islaami jiro oo Somaliland ku jiro oo dadka caawinaya, kaalada oo carruurta nala gura oo meesha nagala saara, dadkana u keena waxay ay nafta ku qabtaan.
Diiwaangelintii wakhtigeedii wuu lumay. Dawladdu hadday rajo ka dabacsan tahay, sanduuqaa ugu nagaysa magaalada. Hadday rajo ka dabacsan tahay komishinka iyo dawladda iyo xusbiyaduba, inta ay engegay iyo dhulku sanduuqaa ha ku daayaan magaalada. Haddayna taasi dhici weydo, wax diiwaangelin halkan ka dhacday ma jirto. Nimcadaasi baana dhibtaa keentay.
Dee waxaa jirta maanta magaaladii daadkaasaa haysta oo dhinac walba ka maray. Dhulkii waxqabadkii dawladda ay samaysay, riig lahaa ee dhakhtar lahaa ee guri marsiyeed lahaa, iskuul lahaa, dhinac walba way ka mareen. Magaaladii waa taa. Waxaan dee Ilaahay tabaaraka watacaala laga caban maayo, waa nimco uu ina siiyey. Waxa laakiin ayaan daraaqo nimcadaa maanta magaalada saa u jeedhaysa inaan berriba ka oomanaanayno, taasi waa musiibo.
Waxaan markaa xukuumadda iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba u soo jeedinayaa in biyo xidheenna la sameeyo, biyaha magaaladii dhulka qaaday aynu ka faa'iidaysanno.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.